Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa taariikhdu way iska kooban tahay, wax badan ma rabi inaan maaragtay aan ka sheekeeyo, laakiin xoogaa cabaar waqtii Ilaahay loogu mahadnaqo runtii waa joognay. Haddaan ka bilaabo nolosha, hadda intii dadku marba meel ku barbaaray, anigu Xamar baan intii badnayd nolosheeda ku qaatay ilaa iyo muxuu ahaa markaan iskuul bilaabayey tuulo la yiraaho Mahadaay ayaan ka soo bilaabay. Kadib waxaan kusoo xijiyey Jowhar, kadib waxaan kusoo xijiyey Banaadir Secondary School, Lafoole. Wixii intaa ka dambeeyena nolosha caadiga qofku naftiisa raaxanayay baan galay. Intii ganacsi baan ahaa sanadihii horeeto, wixii markaa ilaa xilligii burburka la gaarayay waxaan ahaa ganacsato. Waxa marka ii weheliyey nolosha dhinac kale, waxaan ka ciyaari jiray sportska. Waxaan ahaa maaragtay raggii asaasay oo ciyaarihii ilaa Jenyo, naadigii Jenyo ama jaamacadda marka hore, kadib Jenyo qaaday wixii horyaal la dhigay ciyaar iyo Janno Daauud. Xilligan ciyaarayay waxaan umalaynayaa dalka ciyaaraha lagu ciyaaray oo tartan ahaa, waxaan ahaa nasiib ninka u yeeshay ilaa 70kii ilaa 77dii aan habeen qura laga badin. Waxaan ahaa 71 ilaa 77 kabtanka xulka qaranka ee Soomaaliyeed maan ahaa. Sanadihii ka dambeeyena waxaan ahaa guddigii Jenyo oo administrationka oo Nuux Xuseen madax noo ahaa, anaguna aanu ka ahaa guddiga farsamada. Marka dambena guddiga Olombikada ayaa xubin ka ahaa. Marna waxaan ahaa guddoomiyaha kubadda laliska ee Olombikada Soomaaliyeed. Marna waxaan ahaa wax kaloo aan hadda jirin laga waagaa jiray, guddoomiyaha guddiga taageerayaasha qaranka Soomaaliyeed wax la yidhaaho, oo waxa taageero dhammaan madax markaas u ahaa. Kadib noloshii qurbaha loo baxay oo bay ahayd baan ka mid noqday. Anu waxaan ku noolaa Canadaan ku noolaa, xaas ballaaran oo caruurtu hooyadoodii 8 caruur ah ayaan maaragtay. Haddii aan dhinac kale ka taabtana, waxa ay weheliye waxayaan xagga siyaasadda. Waxaan umanayaa inaan kolleyba nasiib oo qof u yeeshaay qoys siyaasadda dhinac ka ah inaan ka soo galay. Aabbahayna uu ahaa tali ugu horreeyey oo markii waqooyiga commissioner of policekii ugu horreeyey buu ahaa. Ninkii calanka markii la qaadanayey taliyii booliiska waqooyi buu ahaa. Maalinta calanka la saarayey ninkii halkaa taagnaa ayuu ahaa. Kadibna ilaa iyo 60kii ilaa iyo 67dii 8dii wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka booliiska. Adigu markii dambena wuxuu noqday taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Wuxuuna ahaa labadii nin oo muxuu ahaa ugu horreeyo darajada major general isku maalin la siiyey taliyaha booliiska, taliyaha militariga, isagii Maxamed Siyaad Barre. Kadibna markaa waxa ay noqotay in Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay Oktoobar 15keedii 69kii. Marka 20kii 21kii inqilaabka ayaa markaa dhacay. Marka wuxuu ahaa madaxweyne Siyaad Barre isna madax ku-xigeenkiisii ayuu ahaa iyo wasiirka arrimaha gudaha, isagoo markaa major general. Marka dhinacaasna halkaasaan ku daynayaa. Xagga kalena haddii aan soo noqono qurbaha joognayna, anigu waxaan xoog u saarnay in uu muxuu ahaa communityga Soomaaliyeed wax loo qabto dibadda. Marka haddaan joogay Toronto, Canada iyo Minneapolis labadaba communityga ayaanu aada u dhisnay. Kadib markaan soo noqonayna, anigu waxaan ka bilaabay Puntland inaan ka noqdo, lagu yeeray wasiirka dhallinyarada sportska. Waxaan ka noqday wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka dhallinyarada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha iyo environmentka. Kadib markaa halkan usoo gudbay 2008kii, haddana waxaan noqday guddigii u horreeyey oo markii laga qaaday gobolka Maxamed Dheere Guddigii dhisay oo 10 qof baanu ahayn oo u dhisay in muxuu ahaa guddigaas la gaarsiiyo in gobolka Xamar ay isku madax bannaanaato oo iyadoo ay meeyarkeeda doorato iyo consulskeeda. Marka waxaanu samaynay, ku guulaysanay waagaas in consul 69 aan dhisno, uuna markaa ku guulaystay tartankii ugu horreeyey Dhagaxtuur nin la yidhaaho, Shaawey nin la yidhaahna ku-xigeenkiis ayuu ku guulaystay. Adigu halkaa haddaan kasii gudbo, waxaa noqday wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo cirka dhulka. Kadib haddana waxaan usii gudbay isla wasaaraddaas inaan ka noqdo wasiirkii gaadiidka iyo duulista hawada. Kadibna haddana intaas aan kusoo, haddana waxaa noqotay inaan xisbiyada Soomaaliyeed inaan haddana u baxo, inaan dhisideedii aan ahaa guddoomiyaha xisbiyada Soomaaliyeed oo ilaa baarlamanka geeyo in loo ogolaado xisbiyada Soomaaliyeed inay maaragtay la furo. 33 xisbi bay ahayn, anaana chairman markaas u ahaa. Kadib anoo chairman ahaaba haddana waxaa lagu daray xubnihii doorashada oo maxay ahayd 2016kii ka mid noqda. Marka halkaasna waxaan ka mid noqday 22 qof oo guddigii doorashada tii horeeto oo maanta uu madaxweyne Farmaajo ka yahay guddigii hawsha qabanqaaminayaan ka mid ahaa. Marka waxaan malaya intaasu inay nagu filan tahay. Marka aad iyo aad waxaan ku darayaa uun dhinac walba siyaasaddan kaga jiraa, xataa xagga xaaska. Xaaskan waa xubin iyadoona xildhibaanaad ah. Marka